Dhalaysaan waxaa bushaaradda idinku wacan, wuxuu gurigiin ku ba'ay, waxay hooyadiin ku goblantay baan idiin sheegayaay. Bal iisii shaargalaya barnaamijkan. Ilaahay haddii subxaana wa tacaala qoomku uu dulloobo oo qoomku isduleeyo, yaa Ilaahayna qofna ma duleeyo ilaa qoomku isduleeye. Bal waxaad nooga sheekaysaan ood nooga soo sheekaysaan haddaba. Cali Shiriye wuxuu xidhan yahay sanad iyo badh. Caaqil Cali Shiriye, Caaqil Cali Shiriye waa shoodhaxa xeerta. Afdheerna walaalay ahaayeen iyo raggii Burco qabsaday. Ilaahay markuu abuuray, uu Rabbigii abuuray een bartay hooyada iyo aabbahay, ee markaan hooyada iyo aabbahay bartay ayaa waxaan bartay haddana een markaan hooyada iyo aabbahay ee bareen aabba idhi een hooye idhi, waxaan bartay Ilaahay iyo nebigay. Haddana hooyaday bartay, haddana malcaamaday bartay, haddana qur-aankay bartay. Wax Ilaahay abuuray aan ku abaabaan bartayna Maxamed Daawud niman la yidhaha baaba jirayba oo Guuyooba la yidhaha oo Hargeysa yaallay. Waa Canab iyo Canab, ilme Iimaan iyo ilmo Muuse Shida iyo haddii Alla badankeeda leeyahay ilmo Yuusuf Miishaar iyo ilmo Bowda Dhagax iyo haddii Alla badankeeda leeyahay ilmo Ibraahim Bacadle iyo ilmo Cali Qaawane iyo raggii nooca aha, weli Xaaji Khaliif iyo haddii Ilaahay badankeeda leeyahay Dhagaweel iyo haddii Alla badankeeda leeyahay Xoosh iyo haddii Alla badankeeda leeyahay. Bal waxaanu idin weydiinay, ma waxaad imanka naga dhaadhicinaysa ood naga dhaadhicinaysa ood naga dhaadhicinaysaa ood naga dhaadhicinaysaa xukuumad baa iska haysata oo iska haysata, dabeetana Calishiriye oo shoodhaxaaxe iska haysata oo raggii Burco xoreeye iska haysata oo raggii Hargeysa xoreeye iska haysata oo raggii aanay nimba ka noolayn iska haysata. Ar idinka haysta naagayo naagu dhalay ninka, naagayo naagu dhalay, idinka haysta ninka. Horta dee magaalada iskaga guura. Ninku ma wuxuu dilay 12 nin? Ma wuxuu dilay 12 nin oo Garxadse buu dilay? Ma 12 nin oo Araba buu dilay? Ma 12 nin oo reer Sabatare buu dilay? Meeshu ma buurtii kala jeexnaydba? Meeshu ma ninku Calishiriya ma Calishiriya ma Maxamed Xasan Dalaba? Maxamed Xasan Dalaba reer Xoosho dhami ka yaaceene. Maxamed Xasan Dalab buu noqday ninku. Waar Maxamed Xasan Dalab buu noqday, ilaa maamaa bay noqotay. Maxamed Xasan Dalab baa reer Xoosh iyo kuwa abtiga haba ka yaaceen oo Nuux Ismaaciil ka yaaceen oo ay waxba u qaban waayeen oo Tolkii ka yaacay oo dowladii ku ururtay oo Muuse uu dabeetana uu daruurashoo dhan soo helay. Cali Shiriye maxaa lagu haystaa meeshiisa? Muxuuse ku xidhan yihi? Nagayo naagu dhalay. Kuwan Maxamed Daawud baan la hadlayaa. Iskaga guura magaalada dee, iskaga guura hortoo koonkorad qaato iskaga guura dee. Haddaa sidii Maxamed hadday dee dhulkiini noqday dadkaba Ilaahay markaanu naqaanay baan kuri, Ilaahay markaanu barannay, eenu nebiga barannay, eenu aabba nidhi, eenu hooya nidhi, Maxamed Daawud baanu ayuu wixii labaadeenu wixii saddexaadeenu barannay Guuyoobay haayeen iyo Maxamed Daawud. Ninkii u horreeyey Hargeysa laga mastaafuriyeyna ee Hargeysadaad sheegaysa imka Hargeysa halkan timi, dad baa halkan maraya. Ninkii ku yidhi Ingiriiska macaal diyaaraddu macaal wafdigaagu macaal waxaagu soo degi maayaana Khaliif buu ahaayo, nin Guuyoobaa buu ahaa oo badhisaab Hargeysa ka ah. Haddii maanta Oromo noqoteen oo qoti noqoteen oo xawayaan noqoteen oo maanta haddii Alla badankeeda leeyahay raggii ragga ha idinka dhinteen oo laba luqul dhintay oo labadii Marduuf dhinteen oo in Cabdiwahaab xanuunsaday oo Xaaxi dhintay oo ina Koodbuur dhintay, 45 mirir gudahood baydaan qof jeel u dayn jirin. Markaasaa idinkii jeel laydinku guray. Naagayow naagu dhalay dee, horta ka guura magaalada oo gogorada qaata keeshiriyey soo iibsada. Horta dee macaal Cali Qaawanayaashiina, macaal Boodadhagaxyaashiina, macaal Bacadlayaashiina, macaal Maxamed Daa'uudkiina, macaal Fayfkiina, ka guura magaalada oo ka baxa magaalada. Naagayow naagu dhalay, ka baxa oo ka guura magaalada, ka guura magaalada. Nagayow naagu dhalay, annaga hana oranina into annaga hana oranina nin walbaba ha xukuumadda haysatee. Idinkaa haysta, idinkaanu idiin xidhanyi, idinkaana haysta. Ciidagalanimaan haynama dilayo, Daa'uud Garxajis baa dilaya ninkaa, Daa'uud Garxajis baana ka dambeeya. Idinkaana haysta ninka. Wax walbana Muusaa saartaan, wax walbana Dabagalaa saartaan, wax walbana dowladdaa saartaan. Ka guura magaalada, nagayow naagu dhalay, idinkaas haystee. Hanoo keena ninka warkiisa, ninka warkiisa noo keena dee. 2 sannadood iyo badh wuxuu ku xidhay. Eeg, waxaad eeg, saldhigga dhexuu ku xidhaya baadna leedahay. Shoodhaxaaxi baa saldhigga dhexe ku xidhan baadna leedahay. Nin Maxamed Daa'uudoo nool ma garanaynaba. Nin walba halkaasay kaga dhici jirtay shafka. Nin waliba in Garays baa ugu dambeeyey raggii dhintaynu garanayna ee Maxamed Daa'uud Garays.
Garaas, Hodan Garaas aabaheed baa ugu dambeeyey meydkiisa qaaday. Nin quloo baqa jiray ma jirin. In Candhalaa baan garanayaa, in Hayliqi waxaan garanayaa, Labiyo Luqun Candhalaa baan garanayaa, labadii Marduuf baan garanayaa, Ibraahim Koodbuur baan garanayaa, Xoosh baan garanayaa. Yacni dad baa ahaydeen nooloo gartana yaqaana, dowgana yaqaanee. Ma Oromaa noqoteenoo Maxamed Xasan Dalab oo kale sidiisii baa laydinku ururay, ay Sacad Muuse dhami ka baqeen, ay Habara Waloo dhami ka baqay, ayuu ninkan Garxajis noqday miyaa? Bal maxaa ka tihin Hargeysadii dadkaa ka mustaafirin jirteen saaka? Waa maxay inshoodhaha xibaa 12 sannadood xidhan? Yaa rag walaalkiina wuxuu ahaa raggii Maxamed ina Mire la socday buu ahaa maalintii Burco xoreeyey. Ninba kama noolo raaskan. Xaaxi baa ugu dambeeyo. Laantaad sheegaysa aabbaha iyo laantaadaba wase laantaad sheegaysa ku dhintay Xaaxi, oon dadkaba ugu jeclaa, oon dadkaba ugu gubsanaa, oo dadkaba ugu naragaadsanaa, oo dadkaba ugu haryeysnaa. Waxaa haddaba haysta annaga dabagala haystaha nooran iyo Muuse Biixiye wuxuu ku xidhan yahay. Maydinkii dadka jeelka kala bixi jiray baa jeel kale idinku guray. Naagayo naagu dhalay waxaan horta gogorada qaata. Naagayo naagu dhalay, iska guura Hargeysa, ka guura Hargeysa. Maxamed Daawudow, ka guura. Annagu ma garanayno. Bal ninkan waxaa haysta sheega. Cidda haysataa may maxakamad geyso, cidda haysataa may meel geyso, cidda haysataa may maxkamadda geyso, cidda haysataa maa la arko. Saldhigga dhexoon baad quraaca ugu geynaysaaye. Waxaa dadka mee caaqiladiinni ma markay bawdhagaxyaasha dhinteen, ee Cali Qaawana dhintay, ee raggii Ibraahim Bacadla dhintay, ee Cawaala dhintay, war ma raggiinnii gobta ahaayee, dadnimada lahaayee, karaamada lahaayee, Ilaahay yaqaane, Hargeysaba lahaaye? Markaanu Ilaahay baranaynu hooyaday baranay, guyo baanu baranay, maanaan baran cid kale, kumanaanaan aqoonin cid kale. Annagu ayaa maantana leedihiin nin baa 2 sanad iyo 12 bilood iska xidhan. Yaa haysta? Bal ninka haysta sheeg. Hooyadii baa nin dhashay. Ninka haysta, ninka guuyoobay, bal soo sheeg. Ma bal soo sheeg dabagalahaan sheegaysa, bal soo sheeg wuxuu ku haysta dee. Maxakamadda dee inakeende, bal dabagalow. Hadduu Muuse Bixi haysto meesha ku jira dee, bal inakeende. Hadday xukuumaddu haysto nin kala damaaciye, bal inakeena dheh. Bal waxaa la dhameeyaa 12 nin baa la dhameeyaa. Waar bishaa bisheedii miyayna ilmo Filax ku dagaalamin, beertoodii ayna ku dagaalamin, oo niman Saxaaqa oo dood leh oo deeq leh oo diri leh ayna ahayn, isagoo ina Warcadina weliba wasiirka arrimaha gudaha ah? Miyayna toodii noqon? Waar miyayna toodii noqon? War ma qofbaa meeshiisa laga qaadaa? Ma qofbaa meeshiisa laga qaadaa? Ma nagaadna leedahay reer Xaaxi iyo in haddii Alla badankeeda leeyahay dadkii Britishka ahaa iyo dadkii Hargeysa lahaa idinkaa haysta oo ninkan haysta. Naagayo naagu dhalay, wax runta idiin sheegaa weydeyni. Idinkaa haysta ninkan. Yaa haysan kara? Waa nin guuyoobaa. Yaa haysan kara? Waa nin Maxamed Daa'uuda. Yaa haysan kara? Waa dadkii dadka jeelkaba kala bixi jiray, dulmigaba diidi jiray. 45 mirir gudahood buu Ibraahim Goodbuur kaga gubtay nin Isaaqa. Markaasaa adiguna na leedahay walaalkiibaa iskaga xidhan jeel. Haddaydaan idinku haysan, haddaydaan idinku munaafaqada baran, haddaydaan idinku aydaan ka dambayn, haddaydaan idinku de malaa meesha Etoobiyay noqota. Ma Etoobiyay noqota? War ma Etoobiyay noqota? Beri umaa waxaan tegey uun meel la yidhaahdo in Jigjiga. Markaasaa Jibrigana maan aqoon, beri horey hay. Dabeetana markaasuu nin igu yidhi, "Baabulahayow, in labadaa gaadhi in waxaa haysta Jibriga." Waxaan ku yidhi, "Jibrigu waa qoloma?" Waa maalintii layga qoray. Jibrigu waa maxay dee? Jibrigu waa qoloma dee? Jibriga noo sheega. Markaasuu igu yidhi, "Jibriga meel halkadaa la yidhaahda." Anigu jibrigana waxba ka garan mayne. Jibrigu waa qoloma baan idhi. Ma Akisha, ma Abiskuulba, ma Sheekhaashba, ma Daaroodba? Waa bal sheega dee. Jibrigun baana leedahay jibrigaa haystee, labadaa gaari jibrigaa haysto baadna leedahay. Jibrigana maxaad ahayd? Ma dowladda hoosaa? Bal waxaa noo sheega, waa qoloma de. Markii dambe laygu yidhi waa dowladda dhexe Etoobiya. Dee dowladda dhexe Etoobiya ba inoo geeya, waxay baabuurteeda ku haysataa sheegtay. Imanka Calishiriye ma wuxuu noqday jibrigii? Ma laba gaadhiyoo jibriga yaaluun buu noqday? Ila saldhigga dhexuun buu ku jiraa baadna leedahay. Adigoo Hargeysa leh, adigoo odayaal leh, adigoo geesiyahe, adoo dadkaba jeelka kala bixi jiray, adigoo gobahe, adigoo mise Xaaxi baa ragnimo bay idinku dambaysay, mise maxay, mise Ibraahim Koodbuur baa ragnimo bay idinku dambaysay? Waxaan horta koogorada qaata, naagee naagu dhala. Orta koogorada qaata, soo na maqli maysaan? Orta koogorada qaata. Anagu ma yeelayno, kaamana yeelayno, kaamana yeelayno. Ninunbaa isku xidhan, ma garanaysaa? Haddaydaan idinku haysanin ama qaar idinkii aydaan haysan, bal ninkan wuxuu ku xidhan yahay sheeg. Cidda haysata bal Calishiriye soo sheeg, caaqil Calishiriye cidda haysata. Annagaa halkaa midhka ka dhufanayna isagiyo hooyadiibe, annagaa xitaa u gar qaadayna. Bal sheeg. Soo dadku dad ma dilo? Soo qof eeg, ninku markuu nin dilo ayaa loo gar qaadaa. Ma waxaadna leedahay Maxamed Daa'uudkii garta yaqaanay ee gobonimada yaqaanay ee raganimada yaqaanay ee dadnimada yaqaanay ayaa ninkan cidda haysata ka garbixila? Wax dhici karayaba maaha dee. Dadku way isqabsadaan.
Ummadduna way isqabsataa. Bal ninkan cidda haysata Cali Shire la yidhaha u yeedha. Hooyaday hadday tahay bal u yeedha. Walaalkay hadduu yahay bal u yeedha. Dabagale hadduu yahay bal u yeedha. Muuse Bixi hadduu yahay bal u yeedha. Haddii qaar guuyoobaa yihiin bal u yeedha. Hadday qaar Habara wala yihiin bal u yeedha. Hadday qaar Isaaqa yihiin bal u yeedha. Hadday bal Isxaaq oo dhan yihiin u yeedha. Hadday bal Garxajis oo dhan, bal ninkan waxaa lagu haysta sheega. Waar adduunka Ilaahay waxaa la dhameeyaa 12 ninoo la dilay. Waxaa la dhameeyaa toddoba naagoodoo la dilay. Waxaa la dhameeyaa adduunka raggu waxbuu dhammayn jiray. Weliba Maxamed Daawud waxbay dhammayn jireen. Markaa ma waxaana leedihiin idinkaa haysta? Haddaba wax walba dadkaa ku soo duwaysaanoo munaafaqad baa xagga dowladda usoo riixaysaan. Waar idinkaa haystoo damaacisan oo qaar idinkaaba haysta oo ma Ciidagala haysta ninka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu bartaa ku xidhnaadeene Ciidagala haysto, Daa'uud Garxajis baa haysta. Bal waxaa ku sheekaynaysaan eega. Car cidda haysata, car Ilaahay baa ninkaa dhigay. Cidda haysata Cali Caaqil Cali Shiriye ee haysata ee wax u sheeganaysa, hadday Maxamed Daawud tahay, hadday Dan Wadaaga tahay, hadday Cabdi Ciise tahay, hadday diintii aabahood tahay, bal halkaa soo tuma. Hadday Isxaaq Carro tahay, hadday Garxajis tahay, hadday Bahabar Kaliil tahay, hadday reer Xoosh tahay, hadday Nuux Ismaaciil tahay, hadday Muuse Biixi laftiisa tahay, hadday kuwii Muuse dhulka u boobi jiray tahay, bal ninkan Cali Shire laydhaa cidda haysata halkan soo dhiga, annagaa u garqaadinay. Ma waxaan inta ahaynba? Ma waxaan inta ahaynba? War ma waxaan inta ahaynba? Ninunbaa ku daawanaysaan xadhig, idinkoo deegaana, idinkoo Hargeysa leh, idinkoo garta yaqaan, idinkoo gobonnimada yaqaan, idinkoo caaqiliin leh, idinkoo raggi ragga ha idinka dhasheen, idinkoo jeelkaba jebin jiray, ayuunbaa leedihin Calishiriyaa xidhan, Calishiriy. War maan munaafiqiin baanu noqonay dhaha. Dadkii baa munaafiqiin noqday dhaha. Dadkii baa xumaaday dhaha. Ma garatay? Dadkii baa xumaaday dhaha. Afkuba markuu qaldamo Maxamed Daa'uud baa toosin jiray. Afkuba markuu qaldamo, karaamana lahaa, sharafna lahaa, doodana yaqaanay, deeqdana yaqaanay, dirirtana yaqaanay. Waar Calashiriye ama dila ama niga xabsiga ka soo daayey. Cidda haysta soo sheega. Maxamed Daawudow, cidda haysata soo sheega. Hadday idinku ku marintiin soo sheega. Hadday idinku munaafaqadaynaysaan soo sheega. Hadday qaar idinka midoo dowladda ku jiraan munaafaqadaynayaan soo sheega. Hadday qaar Ciidagali haystaan soo sheega. Hadday qaar Daa'uud Garxajis haystaan soo sheega. Haddii qaar kaloo Garxajis oo Isxaaqi ku maran yihiin soo sheega. Haddii qaar Garxajis haystaan soo sheega. Hadduu Muuse meesha damaaciyey soo sheega. Hadday xukuumaddu meesha dabaacisantay soo sheega. Carbal ninkan waxaa lagu haysta sheega. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan yeelay. Shodhaxaaxi baa isku xidhan, ayaa iska xidhan uun, wuu iska xidhan yihin. Haye haye, wuu iska xidhan yihin. Maxaakamad lama geeyo, meel lama geeyo, meelna lama qaado. Cid alla cid haysato waa ninkan garan waayey. Waan baadhay oo waan baadhay oo waan baadhay. Weriyayaal baan dirtay, cid kasta waanu dirtay, meel kasta waan qabtay. Cid alla cid haysataba waa waay. War waxaana tidhahdaan Etoobiyaan baan noqonay. Dadkii Hargeysa dadka jooga waa Etoobiyaan dhaha. Dadkii munaafiqaday barteen dhaha. Dadkii way qataaran yihiin dhaha. Dadkii caadi maaha dhaha. Dadkii garta yaqaanay, dowga yaqaanay, dadnimo. Anagu waxaan ka imid dee waddankan aad ii sheegayso, waxaan ka imid isaga oo qofka la qabsadaa hadduu Arab yahay uu nin Samanaa yahay, ninka kale ee Samanee haysta loo yeedho oo geedka intoo loola tago la yidhahdo: "Maxaad ku leedahay ninkan Samanow, ninkan Samane dee? Maxaad ku leedahay dee ninkaagan Cabdulla Isxaaqow, ninkan Bahabarkalin? Maxaa isku haysataan dee?" Anu gar noocaasi baan soo gaadhay dee. Meesha markaa xaafidaheeninama waxay noqdeen Maxamed Xasan Dalab baa dulmi lagu haysto, Habara waloo dhami ka baqata, Habara waloo dhami ka baqata, oo Sacad Muuse oo dhami ka baqa, oo reer Samatar ka baqa, oo kuwa abtiga ahaa ka baqay, oo kuwa awoga ahaa ka baqeen, oo kuwa dhalay ka baqeen, oo dabeetana cidlo ka helay, oo dabeetana kaarana la daba galay isaga iyo hablihiisiiba. Dabeetana reer Xaaxina maxay noqonayaan baa lagugu yidhi? Maxay noqonayaan? Ma noqonayaan Maxamed Xasan Dalab oo kale, mana noqonayaan gabadhii Maxamed Ibraahim Cilaal kale. Qaar baa lagu layn oonu ku layn. Annagu dhaqdhaqda ma naqaan iyo dulmiga dee. Dulmigu ninkani ku xidhan yahay soo sheega, cidda haysatana soo sheega. Haddaa idinku is haysataan oo ninkan idinku haysataan oo idinku isdulmaysaan oo idinku isxaasidaysaan oo idinku ciidagalow munaafaqada barateen oo idinku dullinimadii barateen oo idinka naxuusta idin soo gaadhay oo idinka xaasidnimadu idin soo gaadhayna, dadka ha wareerinina, sheega. Calishiriya annagaa dilayna dhaha oo ciidagalaa nacalaabihin nagee nagu dhalay, annagaa dilayna dhaha, annagaana damaacisan dhaha. Carban loo soo sheega cidda damaacisan. Ma Arab baa damaaciyey? Ma Habarawal baa damaaciday? Ma yaa damaaciyey? Ma Garxajis yaa damaaciyey? Ma bal cidda ninka damaaciday sheeg. Haddaanu qof baa iska xidhnaada un haddaydan idinku haysan. Maxamed Daawudow, car noo soo sheega. Arrintakaa ninka haysta ninka sii daaye.
Ciidagale cidaan haysa, cidaan hayni ma haysatee sii daaya ninka. Cidaan Daa'uud Garxajis hayni ma haysato ninkan. Walaa dowlad baan haysan, walaa Muusaan haysan, walaa Dabagalaan haysan, walaa cid kalaan haysan. Idinkaa haysta ninkan shoodha Xaaxi, idinkaa haysta. Xaaxi baa xabaal ku hubsateen miyaa? Laba luqu baa xabaal ku hubsateen miyaa? Raggii dooda lahaa baa xabaal ku hubsateen miyaa? Raggii midh idinla dhici lahayo idin odhan lahaa maalaa shoodhaha iga u shiraysaane, bab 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 idinkaga siin lahaa baddu buurtaa jiidha, waxay dhimanaya ha dhintaane, ayaa maanta ka dhintay dee reerka soo maha. War faraa ka qaada ninka, faraa ka qaada kuwiina laaluushka qaadanaya iyo kuwiina ku eegaya iyo kuwiina Maxamed Daa'uud ee Hargeysaba lahaa ee dadka jeelka ka jebin jiray. Orta googolada qaata, naagee naagu dhalay, qaata googolada, waa iga dhab. 12 bilood buu nin iska xidhan yahay, maxaakamad lama geeyo, meel lama geeyo, cid haysata soo saari weyday. Gaal iyo Muslim, Arab iyo Isaaq, cid alla cid haysato meeshiisa ku haysato ma hayno. Ma dowladda haysata? Bal sheeg, yaa haysta? Ma idinkaa haysta? Ma idinkaa ninka dilaya? Ma idinkaa iskugu tegey? Wuxuu yihi baadida nin baa kula dooni daalla kaa badin. Dadkuna inay wada dhasheen lamoodi oon waxu tahsoonayn. Baadida inaad heshana aan jeclayn daayinamidkaa. Ninkan yaa haysta? Ma Maxamed Daa'uud? Ninkan yaa haysta? Ma Bahdiilo? Ninkan yaa haysta? Bal cidda haysata sheega. Calishariye, car car, 10 ardaabaa tiinay, soo sheega. Car, ma Muuse haysta miyaa? Wax walba Muusaynu ku riixinaa, wax walba dadkaynu dulminaa, wax walba dowladdaynu iska saarnaa. Ninka saldhigga dhexe ku jiraa rag buu ugu jiraaye, rag baa damaacisane, ragga damaacisan sheega. Ma dowladda, ma xukuumadda, ma habar walba, ma Habar Jeclaa, ma Garxajisba, ma Maxamed Daa'uudba, ma Arabba? Car sheega, car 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 car. Wallaahi bilaahi tallaahi idinkaa haysta, idinkaa haysta ninkan, idinkaa haysta ee faraa ka qaada. Waxaan markaa hadalkayga ku soo goynaya, aad baan u cadhaysnahay. Waxaan la yaabanahay oon la yaabanahay oon la yaabanahay oon la yaabanahay caaqil dhan oo 12 bilood iska xidhan oo jin iyo isi wax haystana aan la garanayn, oon maxakamad la geynayn, oon meel la geynayn, oo ay gartiisa la galayn, oon wixiisa la galayn. Dee iskaga guura waar magaalada haddayda gartayda ka dhammaatay Maxamed Daawudow, oo idaan dhammayn karahayn, oo ninkan cidda haysata aydan gartiisa geli karahayn, oo idan dowlad hadday haysata aydan gartiina kari kar. Cali Qaawanaa idinku dambeeye, dee iskaga baydha. Iimaan baa idinku dambeeyey, Canab Iimaan iyo aabahoodii, dee iskaga baydha, iyo Shukri Iimaan iyo aabahoodii, dee iskaga baydha. Maxamed Daawud oo iskaga taga Hargeysa. Khaliif baa idinku dambeeyey, malaa wax garta yaqaane, malaa Ibraahim Koodbuur baaba idinku dambeeyey, dee iskaga taga, iskaga guura magaalada inaad ka guura, waa ku ceebaysantihiin. Iskaga guura, googorada qaato, keeshiraya qaato, meeshaa ka baxa oo guura. Berri toole yaanaan magaalada idinku soo toosin, Hargeysa yaanaan idinku soo toosin. Maxamed Daawudow yeeli waaya. Ninkan cidda haysata, hadduu Ilaahay haysta, bal noo soo sheega xitaa. Bal cidda ninkan haysata sheega ee 12-ka bilood uu saldhigga ugu jiro, ee 12-ka bilood uu reerkiisa ka xidhan yahay, ee 12-ka bilood uu carruurtiisa ka xidhan yahay, ee 12-ka bilood hawada looga qariyey. Yuu dilay? Ma niman Guuyoobaa? Yuu dilay? Ma niman Cabdi Ciisa? Yuu dilay? Ma niman Gaashaanbuura? Yuu dilay? Ma niman Abakar Muusa? Yuu dilay? Ma niman reer Samatara? Yuu dilay? Ma niman Isxaaqa? Yuu dilay? Ma niman Garxajisa? Yuu laayey? Dee bal ciddu laayey sheega, cidda ninkan haysata soo sheega. Intaasi ma ceebba? Ma ceebba intaasi? Ma toddoba dumaruu dilay? Bal sheega, car sheega dee, car car car. Haddaydaan munaafaqadii barooda idinku aydaan is haysanin oo nin walba ninka xigaa haysta, meeshana way dhimatay. Ma hadda ma garanaysaa? Tigreygaa la wada shaqayseen, Tigreyga marka la wada shaqayseen baa wada dhimateen. War wuxuu shoodhaxa ku xidhan yeeshee, ee shoodha Cabdilaba ku xidhan yeeshee, ee raggii Burco soo galay ee in ay walaalahaayeen ina Mire la socday, wuxuu maanta ku xidhan yahay ee ku mutaystay sheeg. Waxa beertiisa lagu haysta sheeg. Hadduu gardaran yahay qabade, hadduu gardaran yahay dee qabo, haddii laga gardaran yahayna dee ka qabo. War miyaan sidaa nebigu calayhi salaatu wasalaam? Hadduu walaalkaa qaldan yahay qabadee, haddii laga qaldan yahayna ka qabadee. War wax miyana intaa ahayn? Managaa imika na leedahay ceelkii Hargeysa ee nimankii Maxamed Daa'uud yaaleen, ee weligoodba ay yaaleen, ee Ingiriis ka mustaafuriyeen, ee cid walba ka mustaafuriyeen, ee Khaliif yaallay, ee Imabood Dhagax yaaleen, ee raggii libaxyadaha yaaleen, ayaad imikana leedahay ninkaasaa cid allayaala cid afgarata la garan lay oo weliba reer Xaaxiya. Waar ma yeelayna, ka guura magaalada, naagayo naagu dhalay. Qaata keeshiriye googordo hooyadii Maxamed Daawuudkiinaba. Wallahi inaan iyo bilaahi iyo tallaahi moobilkaaba jijibin doono. Wallahi bilaahi tallaahi inaan moobilkaaba jijibin doono. Berri toole 24 saacadood gudahood Raganimadiinnii iyo dadnimadiinnii iyo karaamadiinnii iyo magaciinnii iyo sharaftiinnii iyo cisigiinnii iyo geesinimadiinnii iyo halyeynimadiinnii iyo gobonnimadiinnii iyo dadka waxaaba hayeen dadka jeelka lagu xidho ka xanaaqee. Ma idinka deetana jeel laydiin samaysta? Ninkana cidda haysataanu idinka doonayna soo daaya. Aniga baa laydhaa wax kasta waan la socdaa, horena waan uga soo hadlay ninkan. Ninkani bal wuxuu ku xidhan yahay haddaydaan idinku haysanin oo idaan qaar idinku haysanin, bal soo sheega. Wallaahi magaciinnii iyo karaamadiinnii iyo sharaftiinnii 24 saacadood gudahood baan idin siinaya, 3 cishaan idin siinaya. Cali Shiriye cidda haysata kow soo sheega, halkaasi soo taaga TV-ga o cidduu u xidhan yahay soo sheega. Anigu nin Maxamed Daawuuda baa iska xidhan ima marayso. Raggii dooda iyo deeqda iyo diriirtaba yaqaan ee hadday toddoba nin dilaan toddobada.